Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay qof walba meeshuu joogaa ku nabad yeelo. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan u diro group gaara oo ka mida dadkeenna industrygan ku jira. Haddii aadan guruubadaa ka mid ahayn, adaa isyaqaana, fariintana adig kuguma socoto, faraha ka qaad. Haddii aad ka mid tahayna, suucan u dhegayso, dhego caafimaad qaba oo raba inay wax bartaan ku dhegayso. Waxaa jira oo ka mida dhallinyaradeenna ama dadkeenna Maraykanka jooga dad fara badan oo company waxay ku magacaabaan leh. Qaar badani intention fiican iyo ujeeddo fiican bay kambaniyadooda u furteen. Qaar badanna waxay u furteen hebelba company buu leeyahay, aduguna iska furo, laakiin ma lahan awooddii iyo capacitygii lagu maamuli lahaa. Anuu ma dhihi karo aqoon male, ma dhahayo, laakiin awooddii ma leh baan dhihi karaa. Awooddu maxay tahay? Waa inaad waxyaabaha basicga ah oo uu u baahan yahay qof la macaamilaya dad jooga adduunkan hadda aan joogno waa inaad leedahay. Waxyaabaha maxaa ka mida? Marka waxaa ka mid ah in horta ilaa xad basic writing skills ama basic understanding aad leedahay, oo haddii email hal page laguu soo diro, dee aadan odhanin madmadooba Allah ku yaqaan, laakiin laga yaabo inuu instruction saxa waxaa samee, waxaasaa laga rabaa. Matalan insurance claim baabad, insurance baabad gashay, shil baabad gashay, claim baa ku galay, ama alaab baa kaa burburtay, ama alaab baa lagugu soo celiyey, ama waxaa rabtaba iska dheh, waxbaa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagu soo weydiiyey intaasoo shay. Ka soo qaad alaab aad waday baaba burburtay, ka soo qaad. Waxaa lagu soo weydiinayaa, okay, alaabtu xaggee joogtay, locationka, maxaan ku dhahday, alaabtu nooc bay ahayd, rate confirmationkii keen, bill of ladingkii keen, waxaad keentaa darawalkii gaadhiga waday driver licensekiisii, gaadhigaaga platekiisii, VIN numberkiisii, haddii Alla kuu roon yahay, sawiradii. Waxaa lagu weydiin karaa 20 shay, list intaa dherer leeg baa lagu weydiin karaa. Marka haddii aadan intaa isku dubaridi karin oo aadan emailka ka jawaabi karin, way adag tahay in waxaan aad ka shaqaynayso aad ka sii shaqaysid. Marka ugu dambaysana aduunbaa khadka ka baxaya. Waxaa ka mid ah inaad baratid basic computer usageka caadiga, basicga. I'm not asking you to become a computer software programmer iyo computer engineer, no. Basicga computerka sida loo isticmaalo, sida computerka screenshot loogu qaado, sida dokumentiyada laysugu dubarido, laysugu aadiyo oo maarata fileka loo sameeyo, sida dokumentiyada loo save gareeyo oo computerkaaga filekiisa draftiga loo geliyo, sida, maxaan ku idhaahdaa, markaad u baahato looga soo qaato, sida dokumentiyada intaad u baahneed keliya loo diro oo aan file dhan oo meel kugu jiray intaad soo wada xantoobi sida aadan u dirin qolo aan u baahnayn oo laga yaabo waxyaaba badan oo privacygaaga ay ku jiraan, sida emailada marka laguu soo diro ama email dad fara badan ku wada jiraan marka laguu soo diro intaa loo kala reebo, inta aad u baahan tahay keliya intaa looga goosto qofka loogu diro, sida qofka dadka emailka listiga ku wada jira, laga yaaba shan qof oo kala duwan oo mid insurancegii yahay oo mid brokerkii yahay oo mid companygaa ka tirsan yahay, in hal email chain ay ku wada jiraan oo la rabo inaad brokerka keliya u dirto informationkan, laakiin aadan the whole file aadan forward garaynin. Sida, maxaan ku idhaahdaayey, dokumentiyada lasugu fileka lasugu dubarido ee lasugu taxo, magaranaysaa, waraaqaha. Matalan waxaa lagu soo weydiiyey shan warqadood oo kala duwan. Waxaa la rabaa inaad file ku dhistid oo aad meesha hal meel wada gelisidoo aad iyagoo isku aadan oo nadiif oo la akhrin karo ciddii kusoo weydiisatay aad u dirto. Waxaa laga yaabaa inay state agency yihiin, inay federal agency yihiin, waxaa laga yaabaa inay yihiin Insurance, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan si waan sheegay screenshotka computerka sida loogu qaado, oo aadan intaad telefoonkaaga intaad soo qaaddo aadan computer nal leh oo ifaya aadan intaad sawir ka qaaddo sawirkii uusan qabanin qayb ka mida kombyuutarkaagii iyo qayb dhulka ka mida iyo qayb kabahaagii ka mida aadan isku sawirin. Sida sawirada laftigooda loo edit gareeyo ee loo crop gareeyo, loo yareeyo, waxyaabaha basicga baan ka hadlaya, ma ka hadlaya wax waaweyn. Inaad barato sida emailada loo draft gareeyo, email yaroo afar line intaa la qoro, xoogaa laisku aadiyo, loo diro, requestiga sida loo samaysto, waxyaabaha basicga waa inaad taqaanaa. Laakiin marka waraaqa laguu soo diraba haddaad qof u geyso oo aad tidhaahdid, "Niyahow, maxaa layga rabaa?" oo marka stateku kuu soo diro audit aad tidhaahdid, "Niyo, waraaqdan lay soo dirayoo wax alaala waxay tahay ma aqaano," oo ah maaragtay iftadaadu ay past due noqoto, oo stateka wixii filingkay oo dhan aad ka daahdo, oo xataa dad waxaa jira literally aan laysankooda aan la socon karin goortuu dhacayo. Marka wuxuu rabaa qofkaasina inuu company yidhaahdo baan leeyahay, company baan leeyahay inuu yidhaahdo buu doonayaa. Mogt canaan igama aha, laakiin idinkaa idin nasteexanaya. Ka soo tag. Waxan ma baran kartaa mise ma baran kartid? Waxan waad baran kartaa, waad baran kartaa, waadna baran kartaa. Intee leeg bay kugu qaadanaysaa? Inta adiga dadaalkaaga iyo fahamkaaga uu gaadhsiisan yahay. Bil baad ku baran kartaa, 3 bilood baad ku baran kartaa, 6 bilood baad ku baran kartaa, sannad baad ku baran kartaa. Aday kugu xidhan tahay, adaa is yaqaana fahamkaaga iyo dadaalkaaga iyo waxaad hore u taqaanay intay la eg yihiin, intaasaa xukunta. Okay, dad ma hire garaysan kartaa kula shaqeeya? Haa, waad hire garaysan kartaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu jiro waxaasoo dhan aan garanayn, laakiin baabuur badan run gareeya, baabuur badan haysta, operationkiisu ballaadhan yahay. Waxaad samayn kartaa dad kula shaqeeya oo waxaan aan sheegaya kaaga shaqeeya ayaad hire garaysan kartaa, kula shaqayn kara. Ama halkan ha joogaan, ama ha joogaan Africa, ama qaraabo ahaada, ama dad aydan waxba isu ahayn oo shaqa isu keentay ha ahaadaan. Laakiin haddaadanba basekaaga uusan fahamsanayn intaas, dadkaa laftigooda inay kula shaqeeyaan way kugu adkaanaysaa, because waxaad noqonaysaa, moogtahay, qof nintoocsi u bartayoo aan wixii sii daynayninoo asagii garanayninoo maaragtay arrogancy iyo iskaga jiraan waxyaabo aan maaragtay wanaagsanayn. Waa idinku dheereeyee, fariintaasi raggaasi ku socotaa. Raggaasow, sidan wax ka beddela, kuma sii jiri kartaan. Dadkana waad isku nacasaan oo waad isku ceeboobaysaan dadkaad la shaqayso. Marka gabadh yaroo caddaan ahoo jaamacad ka soo baxday ay ku soo weydiisay intaasoo shay oo aad indhaha ka mareg maregsiiso, waxay odhanaysaa, "Waxaan maxay tahay? Waxaan waaba dadkii Trump sheegay," bay odhanaysaa, uu lahaa waxa weeyaan tuugay ku shaqaysaanoo waxba garan maayaanoo IQ-gooda hooseeyo oo wixii dee uu ku caayi jiray sax inkastoo aan ahayn, laakiin waxyaabahaasaad maaragtay baad waddo u furasaan. Marka waxaa layska bedelo, wax ha la barto. Anigu weligay ma idhaahda waxba ma baran kartaan. Wax waad baran kartaan, YouTube-kaad ka baran kartaan. Yacni in email la diro oo la qoro oo la hagaajiyo oo la qurxiyo oo emailkaaga signature loo sameeyo, YouTube-kaad ka baran kartaa. Iskuul baa aadi kartaa part-time ahoo waxa rabtid baa baran kartaa. Khayr baan idin rajeynaya, ku dheeraan maayo. Waad salaamaya. Asalaamu calaykum.